Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararkan idin hayna waxaa ka mid ah isbeddel lagu sameynayo maamulka gobolka Banaadir iyo Cumar Finish oo la kulmay madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Maxaa kulankaasi ugu muhiimsanaa? Waan idin soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahiyey dhismaha maamulka Galmudug. Injineerada ku howlan dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo markii ugu horeysay qarax lala eegtay. Sirdoonka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo ka shiray arrimaha maamulka Jubbaland. Maxaa ka soo baxay kulankaasi? Waan eegi doonaa. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaa daqiiqadaha soo aadan, Rabbi haddii laga helo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe ha idin ahaado. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Qorshe isbeddel loogu sameynayo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka socda xafiisyada qaar ee dowladda kadib dilkii guddoomiye Yariisow. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa damacsan inuu isbeddel ku sameeyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, isagoo u maraya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Cumar Finish ayaa sidoo kale wada qorshe uu kaga taklusayo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo uusan ku qanacsanayn shaqadooda. Tan iyo markii la dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow, waxaa soo baxay shaki badan oo laga qabo qaar ka mid a madaxda maamulka gobolka Banaadir. Ammaanka guddoomiyaha iyo xafiiska uu ku shaqeeyo ayaa aada loo adkeeyey si uu uga hortago guddoomiye Cumar Finish isku day kasta oo lagu qaarijin karo, si la mid ah guddoomiyihii isaga ka horeeyey. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa la kulmay madaxweynayaasha maamulada kale ah Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, isaga oo kala hadlay sidii ay wada shaqeyn u yeelan lahaayeen. Dhinacyadaasi ayaa waxay isla soo hadal qaadeen maqaamka Muqdisho, iyadoo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay u ballan qaadeen in arrinkaasi ay kala shaqayn doonaan. Guddoomiyaha ayaa waday maalmihii lasoo dhaafay wadatashi iyo kulamo kale oo uu la qaadanayay qeybaha kala gedisan ee bulshada gobolka Banaadir, madaxda kala duwan iyo siyaasiyiinta kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madaxda dalka ku bogaadiyey doorkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen shirkii dib u heshiisiinta beelaha dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo dhowaan lasoo gabagabeeyey. Wasiir Cabdi Maxamed Sibriye ayaa sheegay in shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb uu soo xiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo si wanaagsan usoo idlaaday. Wasiirka ayaa ergada ka soo qayb gashay shirkii ay ku matalayeen beelaha Galmudug ay xal waara ka gaadheen xiisado colaadeed oo horey uga dhexaysay iyo arrimo kaloo deegaanka ah. Madaxda ugu sareysa ee dalka sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu ugu mahadceliyey sida ay uga qayb qaateen arrimaha Galmudug waqti badan ay ku bixiyeen. Galmudug ayaa haatan wixii ka dambeeya waxaa isku diyaarinaysaa doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, waxaana haatan bilowday abaabul ku aadan soo xilista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Geesta kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Dhuusamareeb horey ula kulmay madaxda Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo guddigii ku howlaa qabanqaabada shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu dhinacyadaasi uu kaga mahadnaqay doorka ay ka qaateen shirweynihii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee kusoo idlaaday magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahino dheeraadna waxa ay ka soo baxayaan qarax saacadihii lasoo dhaafay ee maanta duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho lagula eegtay injineerada ku howlan dhismaha wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo noociisa ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay gaari Hilux ah oo ay saarnaayeen qaar ka mid a injineerada u dhasha dalka Turkiga, balse ku howlan dhismaha wadadaasi. Ugu yaraan ilaa iyo saddex qof ayaa dhaawac fudud uu kasoo gaaray qaraxaas, oo mid ka mid uu yahay injineerada ku howlan dhismaha wadadaasi, halka labada kale ay ahaayeen askar ilaalo u ahayd injineeradaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta gaaray ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo goobta baaritaano ka sameeyey. Mase jirin waxa natiijo oo kasoo baxay baaritaankaasi. Waa qaraxii ugu horeeyey ee lala eegta injineerada ku howlan dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye.
Inkastoo aysan jirin cid sheegatay qaraxaasi mas-uuliyaddiis, balse Al-Shabaab ayaa horay ugu hanjawday shirkadda ku howlan dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Xogga iminka warbaahinta heshay kuna saabsan kulan toddobaadkii hore magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ku dhex maray saraakiil ka kala socotay sirdoonka dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa waxay sheegaysaa in dhinacyadaasi ay kulanka uga hadleen arrimaha maamulka Jubbaland. Dowladda Itoobiya ayaa xogta waxay sheegaysaa in kulanka ay soo qabanqaabisay, islamarkaana diiradda lagu saaray arrimaha maamulka Jubbaland. Saraakiishii ka socotay dhanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa u gudbiyey madaxda dowladda Kenya cabasho ku aadan in ciidanka Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku dhex milan yihiin arrimaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, sirdoonka dowladda Itoobiya madaxdii ka socotay Villa Soomaaliya u sheegay inaysan awoodu lahayn faragelin toosoo maamulka Jubbaland, maadaama ay halkaasi ku sugan tahay dowlad kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday in uu qaabilo wafdi ka socda Kenya, islamarkaana uu kala hadlo xaaladda Jubbaland. Kenya kalama hadlayo xaaladda gobol ka mid ah Soomaaliya, waxaana xaaladda deegaanka ka qaadan doonaa wixii Soomaaliya ay heshiis ku tahay. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalin uun kadib markii uu shirkaasi guuldaro ku soo dhammaaday. Waxaana markii shirkaasi u dhex maray dhinacyada sirdoonka dowladda Soomaaliya, kan Kenya iyo kan Itoobiya, kadib shir magaalada Kismaayo ku qabtay Axmed Madoobe xilli Khamiis ay ahayd, waxaana uu xilligaasi Axmed Madoobe uu weerar toosa ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya markii ay diiday dowladda Soomaaliya xilligaa in ay dowladda Kenya kala hadasho arrimo la xiriira maamulka Jubbaland, taasi oo ahayd waxa ka caraysiiyey Axmed Madoobe. Warkii aad kala socoteen Danan TV xilligan waa naga intaa, daawadayaal. Daawashada wacan ee warkeenu aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.